Maanta isumaadkeena wuxuu ku saabsan yahay dagaal ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe qayb ka mid ah, khaasatan degmada Raagaceelle iyo degmada Cadale dhextaalkood dagaal ka socda ayuu maanta ku saabsan yahay baaqayna. Maalin dhoweetay oo waqti kooban laga joogo waxaana soo gaartay meeshaas inay colaad ka dhacday oo dagaal yar uu ka dhacay. Dagaalkaasna u dhexeeyey laba beelood oo walaalo ah oo Maxamed Muuse iyo Cabdilla Ceroon la kala yidhaaho. Inti taqaan oo Soomaaliya taqaan ama dadka gobolka Shabeelle Dhexe ku nool oo helaha yaqaan. Dagaalkaas markuu dhacay waxaan rajayhaynay inuu meesha uu ku dhacay uu ku dhammaado. Waxaan rajayhaynay in waxgaradka diriska ahoo deegaanka ay kusoo baxaan rajayhaynay. Maanta hadda waxaana soo gaaraysa oo saakana soo gaartay in dagaalka uu dib u dhacay, uu dib u bilowday. Saaka aroortii hore uu bilowday ilaa saacanoo duhurnimo uu soo gaaro, weli uu xilligan dhow oo weli socoyo. Marka waxaan jeedaynaa, baaqaan jeedaynaa oo baaq walaalnimo oo ehelnimo ah. Annaga waxaan nahay dad diris oo walaalahaan nahay, Abgaal Ismaanaan nahay. Dagaalkaas meesha ka dhacaana dagaal ilma adeereed waayay. Waa laba beeloodoo walaalo ah oon cid kala xigin, oon soohin lagu kala xigin, oo dhalasho lagu kala xigin. Ayagoo hadda islaama oo walaalaho eheloo dirisane, hadday maanta dhiigooda ay daadiyaan oo oday oo ku wiil beelo oo hooyo wiilkeeda ku gablamo oo islaan ay ku saarato, waxaan xumaan ahaynoo kasoo baxaa ma jirto, waxaan adduunya aakhira been ahaynoo kasoo baxaa ma jirto. Dadka ku nool meeshaas webiga jiinkiisa ma joogaan, waxay joogaan dhul abaaroodtiyo oo xareeda oo bannaan ah oo deexay joogaan oo geedahay joogaan oo juqe. Waa dadka hadda u baahnaay in gurmad bini'aadanimo loo geeyo oo baahiyaha iyo abaaraha dalka Soomaaliya ka dhacay qaybta ugu badan ay kala haayeenoo ayaga meel u waraabayso farbii baxaana ma jirto. Webiga hadda meelaan ka baxayo oo webiga meelaan marmarka ba'ayo sanadkeedu laga bii waayana ayaga mar uu soo maraayo ma jirto. Dhulkoodu waa dhul oo deegaan carruurtiye. Iyadoo saasa oo maanta xilligii hooyada meeshaas joogto iyo cunuga meeshaas joogay, odaga meeshaas joogo gurmad bini'aadanimo u baahnay in maanta xabad loogu bedelo oo dagaal dhexdooda ay ku bedelaan, waxaan uga fadhina maaha, wax loo baahan yaha maaha, wax diinta Islaamka ku fiican maaha, wax ehelnimada ku fiican maaha, wax adduunka abaal looga helayo maaha, wax aakhire cadaab lagu helayo waaye. Annaga waxaan leenahay haddaan odayaasha dhaqa gobolka Shabeelle Dhexe, waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo, mar labaad ha la joojiyo. Inuu wiil ku baxa meeshaas ma rabno, mid loo baahan yaha maaha, ehelnimo maaha, dirisnimo maaha, qaraabanimo maaha. Waxaan rabnaa dadka kasoo jeedo gobolkan, kasoo jeedo oo statekan, degmadan Jowhar iyo macal gobolka Shabeelle Dhexe guud ahaan kasoo jeedo oo siyaasiyiin leh oo culamaa udiin leh oo aqoon-yahan leh, in meeshaas sidaan ku joojinayn dagaalkaas aan u istaagno. Kan Xamar joogo Soomaaliyadoo muslimka ah waalkaa uu nagu soo baxo, kan Muduloodkaana waajibay ku tahay iyo kan Abgaalkaana waajibay ku tahay inuu dagaalkaas uu joojiyo. Siyaasi male, waayeel male, aqoon-yahan male, dhallinyaro male, meeshaas inaan intii isugu tagna dagaalkaas aan joojino waxaan ahaynoo meesha noo furan ma jiraan. Waxaan rabnaa inaan indhiina kala qaadiin dadka Muqdisho joogo amba degmada Warshiiq amba degmada Balcad amba degmada Cadalo ku sugan iyo degmada Jowhar ku sugan inaan baxnoon meesha isugu tagna dagaalkaas la joojiyo, dadkaasna wadahadalka lagu soo celiyo, arrintaasna ay dib dambe noogu soo naqan. Maalin kasta in igaar la soo duugo oo hooyo ka goblanto oo igaarkeeda ku dhinto oo naag asay loogu saaro oo xilligii jaahiliyadii oo kale camal hadda aan ku soconno iyo casabaya iyo hebela qorar loo qaato, wax nagu habboon maaha, wax shareecada qabta maaha, muslimnimo maaha, dirisnimo maaha, walaalnimo maaha. Fadhiga in laga kaca Muqdishada ku jiro siyaasiyiintana saacaddan waa warqabaan, aqoon-yahanada warqabto, madaxda statekana waxaan aaminsanahay saacadda inaysan jiifanay ku jiraan hawshaas ay ku guda jiraan. Waxaan leenahay hawshay ku guda jiraan ha ku socdaano, annagana dhaqankayna wixii nooga aadanaan ku socaynaa. Dagaalkaasna waxaan Ilaahay ka rajayhaynaa Ilaahay joojiyaan ka rajayhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.